Subax wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 216aad oo ah xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe saro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabteeda gaarsii oo share dheh muuqaalkeena. Haddii aad ka heshidina like inoo saro. Mahadsantihiin. Xalqada falanqeynteeda ayaan gudagalaynaa. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii shalay, markii Bafani ay soo waday gabadhii Baaqi ahayd, qolkii Firaadna ay soo gelisay, halkaasna isku dayeysay inay markaasi ku dirto Firaad Say. Firaad ay hadallo kulul kulul ku dhihisay si markaasi Say uga caroodo. Bafani waxay tiri, xalqadan ay ka bilaabanaysaa, Firaad, masax baa waxa Say ay ku samaysay Baaqi, aflagaadadii maanta u geysatay iyo waxyaabaha ay ku eedeysay, miyay ku saxsan tahay Say iyo Baaqi bahdilka lagu sameeyey? Adigaan kula hadlayaa, bal ii sheeg. Say wax badan ayay maanta daldashay. Waxaa ka mid ah inay caddaysay in markaasi adiga aadan ninkeeda ahayn, kuma qanacsana xiriirka adiga iyo iyada idinka dhexeeyo. Sidoo kaleetana waxay doonaysay ama si sarbeeb ah ku sheegtay inay gurigan sii joogi doonin, ay baxayso. Anigu waan barabi lahaa inay hadeer baxdo, laakiin hadeer ma baxayse. Waan ogahay muddo markayna dhibto ayay bixi doontaa. Bal fiiri Baaqi siday maanta u murugaysan tahay. Baaqi oo awalba ka murugaysneyd maqnaanshaha ninkeedii Samrad ayaa maanta Saayi ugu dartay hadalla aflagaada ah iyo weliba kuwa aan xishood, yacni afka xitaa soo qaban karin. Maxaa dhib ah oo ku jaban haddii adiga ay kula hadasho Baaqi inta gurigan lagu dhex jiro? Maxaa dhib ah oo ku jiro haddii adiga iyo Baaqi xiriir hore uu idinka dhexan jiray, weliba arooskaada ka hor? Maxay tahay sababta Saayi iyo hadalladaasi usoo qofayso, waxa weynna uga dhigayso, qalbiga Baaqina ee u dhaawacayso? Ninkii Firaad ahaa wuu caroonayaa, laakiin xanaaqiisa ayuu kontaroolayaa, yacni wuu isxakameynaya, wuu iscelinayaa. Laakiinse Bafani ujeedkeeda wuxuu yahay inay Firaad iyo Saayi isku dirto, ayadoo Baaqi adeegsanayso. Baaqi meeshay la joogtaa waxay leedahay, bal fiiri Baaqi siday u murugaysan tahay. Si aad ah ayay u daldalmaysaa Bafani. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Saayi ahayd oo uu la jiro Bulkid. Waxay wada tagayaan gurigii Bulkid. Waxaa soo dhaweynaysa Deefi oo ama Deefiyani. Deefiyani markay aragto Saayi aad bay u farxaysaa, laakiin waxay la yaabtay Saayi murugada ka muuqato. Waxay leedahay, Saayi, maxay tahay xanaaqa kaa muuqda iyo murugada? Aniga miyaa wax kaa haleeyey? Ma aniga ayaad ii caraysan tahay? Bulkid ayaa wuxuu dhahayaa, maya, waxaas ma jiraan. Saayi maanta dhan sidii wax u baranaysay way soo daashay. Waxay u baahan tahay nasiino iyo raashin iyo cunto, waayo way baahan tahay. Deefiyana waxay leedahay, haddeer ayaan Saayi caloosheeda buuxinayaa. Saayi waxay leedahay, raashin uma baahni maadaama aan xoogaa murugaysanahay, daalna iga muuqdo. Deefiyana waxay leedahay, si kastood u murugaysan tahay iyo si kastood u daalan tahay iyo si kastood u baahan tahayba, quruxdaada marnaba isma bedelayso. Mar walba waxaad tahay Saayidii aan garanayay ee quruxda badneed. Ninkii Bulkid ahaa wuxuu dhahayaa, hadeer ayaan wacayaa Firaad, waxaan u sheegayaa Saayi inay caawa halkan joogayso, misena aniga inala joogto, si uusan u walwalin. Markaasay Saayi waxay leedahay, looma baahna midaasi, inaad Firaad wacdid muhiim ma ahan. Markaasuu Bulkid wuxuu leeyahay, dhibka jira hadeer ayaan si fiican u fahmay, laakiin Firaad waan wacayaa, waxaana u sheegayaa inaad halkan joogtid si uusan qalad u fahmin ama meelo kale kaaga daydayin. Saayi waxay leedahay, Firaad wuxuu isku sheegaa askari caqli badan inuu yahay, sidoo kaleetana howlaha sirdoonka inuu markaasi ku xeel dheer yahay. Haddaba isaga ayaa kaskiisii igu ogaan doona inaan halkan joogo, ee adiga inaad u sheegtidba looma baahno. Hadduu yahay askarigii caaqilka ahaa uu isku sheegayay, wuu i ogaan doonaa isagoo baaritaan igu sameynaya. Inaan inta joogana wuu heli doonaa. Hadduu iga naxayana arrinkaas wuu sameynaya.
Hadduusan iga naxaynin oo naxariis ii hayninna, barkintiisa intuu dheeraysto ayuu hurdo dig leeyahay. Saayi ayaa sidaas dhehayso. Duqdii Bafani ahayd weli waxay wadaa inay markaasi Saayi xamato. Meesha ay hadallo xunxun ka sheegaysaa. Waxay leedahay Saayi waa gabar aan akhlaaq lahayn, waa gabar kibir badan, waa gabar aan markaasi tarbiyad fiican haysanin, waxbarasho fiican haysanin oo aan wax baranin, xishoodka iyo xushmadda aan garanaynin. Bal fiiri Baaqi, waa gabar wax baratay, xushmad badan, dadka xushmaysa, sharafta, dadka aan aflagaadinin, xitaa aan la murmin. Laakiin Saayi sidaasi ma ahan. Saayi waan hubaa inay gurigan ka tagayso. Waxaan kaloo hubaa hadday dhakhtarad noqoto xitaa inay anagana dhibi doonto. Laakiinse adiga Saayi inaad u naxariistid looma baahno, inaad ka fikirtid oo ka walwashid looma baahno. Saayi waa inaad iska ilowdaa. Waa gabar xun. Aniga markii horeba kuma qanacsaneyn gabadhan inay gurigeenii markaasi timaado ama aad soo gursatid. Laakiin hadda waxay dhacay way dhaceen. Wax walbana iska ilow. Waxaan kaa doonayaa inaad gabadhan Baaqi ah ee murugaysan ee xaaskaada Saayi sidaas u gashay inaad maslaxaysid, dejisid, ilowsiisid waxay maanta dhacay. Waxaadna ku ilowsiin kartaa inaad raashinka gacantaada ku siisid, maadaama saaka subaxdii ilaa iyo hadda aysan waxba cunin. Firaad markuu hadalkaasi maqlo aad buu u naxayaa. Baaqi waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa Eedo Bafani? Soo ma ogid isla hadalkan dartiisii, isla ficilkan in Saayi isaaka wax walba u samaysay. Firaad iyo aniga markaan isku soo dhowaano, marka uu raashin isiiyo ama aan aniga siiyo, waxaanoo dhan ayay Saayi ka xumaatay. Dhibkii saaka dhacayna Saayi dhib arrimahan dartooda ayay u samaysay. Adigana hadeer ma waxaad i leedahay Firaad u dhawow oo raashin ha ku siiyo? Maya, taasi suurtagal ma ahan. Aniga waan baxayaa, guriga hooyaday iyo aabihii ayaan aadayaa, marmar ayaan inta soo booqanayaa. Bafani waxay leedahay sidaas ma ahan. Firaad ayaa gacantiisa raashinka kugu siinayo ee joog. Firaad wuxuu dhahayaa, Baaqi inaad baxdid looma baahno. Midda kaleetana waxaan kaa raaligelinayaa wax walba Isaayi ku dhahday saaka subaxnimadan. Waxay leedahay iyada ayaa raaligelinta mudan inay bixiso, iyada ayaan ka rabaa iga raali noqo ee adiga kaama rabo. Mise adiga waxaad ii raaligareynaysaa maadaama Saayi iyo xaaskaada tahay? Wuxuu dhahayaa sidaas ma ahan, maadaama ay iyada inta joogin sidaas ayaan kuu raaligareynayaa. Markaasay leedahay labadiinaba inta jooga raashin ayaan idin keenayaa. Firaad wuxuu leeyahay aniga uma baahnay raashin, ee Baaqi way iska cuni kartaa hadday baahan tahay. Waxay leedahay way iska cuni kartaa Baaqi, raashin kuma cunaysee, gacantaaday ku cunaysaa. Haddii aadan adiga baahneenna iyada waa inaad siisaa. Baaqi waxay leedahay looma baahna midaas, aniga gacanteeda ku cunayo oo raashin ku cunayo. Bafani waxay leedahay dhibkii saaka dhacay markaan ogaaday kadib, ma tihid qof raashin cunaysa, aniga ayaad been ii sheegaysaa ee halkan fadhiiso, raashin ayaan idin keenayaa. Firaad ayaana gacantiisa kugu siinayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Bulkid ayaa taleefaanka ka soo wacay Firaad. Wuxuu leeyahay Firaadow xaalka ma degan yahay, sababtoo ah aniga waxaan dareemay adiga iyo Saayi inuu khilaaf idinka dhex dhacay ama dagaal yar. Maadaama Saayi ay halkan joogto, waxaad ogaataa Saayi caawa halkan ayay seexanaysaa intii joogtaa, sidaas oo la soco. Markaasoo Firaad caroonayo wuxuu leeyahay qoyska Jafan iyo guriga Jafan Saayima waxay u malaysay inuu yahay hotel, hotelkaasoo waqtigii ay rabta ay soo galayso, waqtigii ay rabtana ay baxayso. Markaasoo Bulkid wuxuu leeyahay isdeji, arrinka sidaas ma ahan, gabadha way murugaysan tahay, aad bayna markanay u murugaysan tahay. Wuxuu dhahayaa haddii ay murugaysan tahay taasi macnaheeda ma ahan inay waxay doonto samayn karto. Sidoo kaleetana aniga mayayna doonaysa inayna ciqaabto. Sidaas waxaa dhahaya Firaad. Bulkid wuxuu dhahayaa labadiina khilaaf ayaa idinka dhexeeyo, Saayina halkan ayay ku murugaysan tahay, iyadoo weliba i dhahday ha wicin ninkan Firaad, ha wicin, anigana waxaan ugu talagalay inaan kusoo ogeysiiyo arrinkan. Haddaba dhibka idinka kala dhex dhacay iyo dagaalka adiga ama Saayi midkiin ayaa ii sheegi kara, oo Saayina waxba iimaysan sheegin, haddina inaad wax ii sheegtid ma doonaysid, ee maxaa dhacay bal ii sheeg.
Iyadoo sheekada halkaas ay marayso ayaa Ashwani soo galayso. Bafani ayaa qaylo bilaabayso. Waxay leedahay, gabadhan Saayi ah bal waxay ku dhaqmaysaa fiiriya. Firaad ayay daddadow ku dacweynaysaa. Waxay leedahay, Firaad ayaa sidan iigu sameeyey, Firaad ayaa saan sameeyey. Firaadna isagoo waxba hubsanin gabadhan ayuu weli u naxariisanayaa. Inta ayuu iyadoo dhan maanta oo dhan iyada ayuu u murugoonayay, saacan ii maqan tahay iyo inaysan waxba cunin ilaa isaaka subaxdii. Iyadana intay gurigii Bulki tagtay ay iska raaxaysanaysaa. Markaasay Ashwani niyadda waxay ka leedahay, waxay aan ka cabsanaya ayaa dhici rabaan. Haddaba waxay ay ka cabsanayso wax kaleeto ma ahanay, inay Saayi guriga ka tagto bay ka cabsi qabtay, arrinkaas ayaana dhici rabtay leedahay. Bafani waxay leedahay, gabadhan Saayi adiga halaysay. Xalqadda bilowgeedana markii Bafani ay Firaad la hadlaysay sidaasoo kale tiri, waxay tiri, Saayi hal qof ayay garab ka heshaa, waana Ashwani oo hooyda ah, ayay tiri. Haddana mar labaad ayay ku celinaysaa. Waxay leedahay, Saayi waxay sameynaysaa bal fiiri, Bulkit ayay ku amartay inuu waco Firaad. Bulkit xitaa hadalkii Saayi ayuu dhageysanayaa. Markaasuu Firaad wuxuu leeyahay, Bulkit kumaysan amrin oo Saayi maba oga inuu Bulkit isoo wacay iyo in kaleeto. Marka Bulkit kaskiisa ayuu iisoo wacay, arrinkanna wuu i ogeysiinayay. Inuu i ogeysiiyo misena inaanan walwalin ayuu ugu talagalay. Bafani qayladeedii ayay sii waday. Marka iyada qayladii ayay sii wadaa, iyadoo markan ugu talagashay inay Saayi iyo Firaad isku dirto, xasarada taaganna ka faa'iidaysato. Saayi waxay soo xasuusanaysaa sheekadii dhex martay Firaad iyo Baaqi markii arrimahoodii hore ay ka wada hadlayeen, iyadana ay maqlaysay. Arrinkaas iyadoo soo xasuusanaysa ayaa waxaa u imaanaysa Mandori oo ah Bulkit walaashiis. Waxay leedahay, Saayi, ugu yaraan haddii rabo inaad wax cuntaa, ilaa isaaka inaadan waxba cunin ayaa la ii sheegay. Saayi waxay leedahay, baahi ima hayso, raashinna igama degayo. Waxaa imaanaysa gabadhii yareed ee Hareeni ahayd. Waxay arkaysaa Saayi, way farxaysaa, hab ayay siinaysaa. Waxay baadigoobaysaa Firaad. Waxay u malaysaa inuu Firaad la jiro Saayi, laakiin aabaheed Bulkit wuxuu u sheegayaa Firaad lama jiro, sababtoo ah Saayi si toos ayay jaamacadda uga timid, guriga kumaysan laaxanin, inta ayay toos u timid. Markaasi Mandori waxay leedahay, waxaa macquul ah in Hareeni ay xumaato, sababtoo ah waxay filanaysay in Firaad uu imaanayo. Markaasay leedahay, aniga waan ku faraxsanahay inay Saayi halkan joogto. Hareeni ayaa hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay, Saayi kaligeed inay timaado xitaa waan ku faraxsanahay, inkastoo abtigay Firaad aan jeclaa inuu imaado, laakiin waan ku faraxsanahay inay Saayi timid. Markaasuu Bulkit wuxuu dhahayaa, maxaad sawiraysaa? Waxay leedahay, aniga iyo Saayi sawirkeena ayaan sawirayaa. Been ayay sheegtay. Waxay sawiraysaa sawirkii Firaad iyo Saayi oo gacmaha is haystaan. Markaasay tusinaysaa Saayi. Saayina waxay leedahay, waa sawir aad iyo aad u qurux badan. Haddaba Saayi waxaa la dhahayaa, wax cun. Markaasuu Bulkit la hadlaya gabadhiisii Hareeni. Wuxuu dhahay, gabadheedii, Saayi inay wax cunto way naga diiday, adiga ku qasab. Hareeni Saayi ayay qasbaysaa. Waxay leedahay, inaad hawaanba raashinka ila cuntaa. Saayi waxay soo xasuusanaysaa hooyadeed Ashwani ama sadoxdeedii Ashwani oo raashinka afka u geligelin jirtay. Markaasay ogolaanaysaa inay raashinkii cunto. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Bafani dhiiggeeba isku kicinaysaa, xanaaq waali ah ayaa ka muuqdo, xitaa cashadii way diiday oo waxay leedahay, raashin uma baahni. Sonali waxay leedahay, haddii aadan waxba cunaynin maxaan kuu keenaa? Markaasay leedahay, orodoo sun ii keen. Sonalina waxay leedahay, hadeer ayaan kuu keenaya suntaad jeceshahay, hal mar le naga cab oo naga dhimo. Markaasay Bafani caroonaysaa, Sonali ayay ku qaylinaysaa, waana muuqaal shactiro ah, waayo Sonali waxay dhibsatay habdhaqanka Bafani in Saayi darteed aysan raashinkii u cunaynin. Krishma iyadana xanaaq ayay bilaabaysaa, ilaan Krishma waxay jeceshahay arrimaha buuqa markuu dhashtay inay ka faa'iidaysatay. Waxay leedahay, oo hadeer annagoo dhan ma Bafani darteed ayaan u baahnaanaynaa, maadaama iyada iyo waxba cunaynin, annagana waxba ma cunayna miyaa? Intaas kadib waxaa dhacayso in Saayi ay soo wacayso sadoxdeedii Ashwani. Waxay leedahay, hooyo, caawa waxaan seexanayaa gurigii Bulkit ee sidaas ogaada, yaan la iga walwalin. Markaasi Ashwani waxay leedahay, gabadheydiyey, Firaad ma wacday oo ma u sheegtay? Krishma ayaa ogaanaysa in markaasi Sonali Ashwani ay telefoonka kula hadlaysa Saayi, misena arrinkan u sheegayso.
Markaasi Karishma waxay isku dayeysaa inay isku sii dirto Bafani iyo Sai. Waxay leedahay, aniga Sai waan ka yaabay, qofka guriga ugu da'weyn maxay usoo wici weyso oo ah Eeda Bafani? Maxay u dhihi weysa caawa guriga Bulkit ayaan seexanayaa? Kaliya Ashwani ayay soo wacday. Waxaa ka mudnayd inay Bafani soo wacdo. Bafani way sii caroonaysaa markay hadalkaasi sii maqasho, waayo waxay rabtay in iyada lasoo waco. Haddaba Sai waxay leedahay, ooy Firaad ma wacayo, mana waci doono. Hadda wixii ka dambeeyana inta ayaan joogayaa oo jaamacadda aan ka aadayaa, anigii Bulkit aan israacaynaa. Markaasay Ashwani waxay leedahay, oo anigii xitaa miyaad ii caraysan tahay? Markaasay Sai waxay leedahay, macquul maahan inaan adiga kuu caroodo, xitaa riyada dhexdeeda kuguma caroon karo. Markaasay Ashwani waxay leedahay, hadday sidaas tahay, sidoo kaleetana hadday macquul tahay, ugu yaraan hal jeer wac Firaad, waayo caawo dhan adigoo eeyo kaa walwalsanaa. Isku day inaad wacdid arrinkanna si uu u qaboobo. Xalqadana meeshii ku dhammaanaysa, daawadayaasha qiimaha badan, ayadoo Ashwani ay ka codsatay gabadhii Sai ahayd inay wacdo ninkii Firaad ahaa. Haddaba Sai ma waci doontaa Firaad mise habeenkaasi sidaas ayay ku seexanaysaa? Xalqadda beri ayaan ku ogaaneynaa. Xalqadda meeshii ku dhammaatay goosgoos ayaa laga soo bandhigay xalqadda beri. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa goosgooska kii shalay unbaa lagu soo celiyey. Sani oo la jooga saaxiibkiis Firaad misena dejinayo, waxbuu siinayaa. Firaadna wuxuu dhahayaa, ma garanaysaa inay wax cuntay iyo in kaleeto, ilaa saakay maqan tahay, gurigii Bulkit ayayna joogtaa. Markaasuu dhahayaa Sani, waxba ha ka walwalin gabadhaasi, adiga way kuu carootay, waana jecel ay kuu qabto, adigana ma dareensanid. Sai way ku jeceshahay, waayo waxay ku xumaatay xiriirka adigii iyo Baaqi ooy ogaatay. Baaqina sheekadooda ayay dhegeysanaysay, labadan wiil oo ku sheekeysanayeen ayay si dhow maalisi ku dhegeysanaysay. Goosgooskana meeshuu ku dhamaaday. Waxaa inoo balana beri. Wabilaahi bitowfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.